Kulanto wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan caaw waxaan ku eegi doonaa maxaa ka soo baxay wadahadaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Natiijo noocee ayaa laga gaaray noocyadii doorasho ee miiska la soo saaray, kulamadii beesha caalamka, garabka Farmaajo, garabka Mustaqbalka iyo garabka dowladda Soomaaliya ee yeesheensa maxaa lagu gaaray? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Tiimka Farmaajona waxay soo saareen nooc doorasho, sidan hore u sheegnaba, taasoo lagu dabaqay doorashadii 2018-kii ay go'aamisay dowladdii uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama uu hogaaminayaba. Guddigii uu magacaabo ayaa shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, waxayna faahfaahin ka bixiyeen nooca doorashada iyo moodalkay doonayaan dalka in laga qabto 2026-ka. Falaqayn ku saabsan ayaan eegi doonaa kulamadii dhex maray xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale golaha Mustaqbalka mucaaradka ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo guddigii ay hogaaminayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ee matalayay dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa midnimo la'aanta mucaaradka iyo kala qaybsanaanta marka la eego miiska ay soo saareen. Miyay fursad u noqoto Villa Soomaaliya muddana uu xafiiska kusii hogaami karo? Dabcan ay jiraan afar garab oo mucaarad ah, waa saddex garab oo mucaarad ah iyo sidoo kale garab saluug qaba, iyadoo laga yaabo inay kusoo biiraan dhinacyo dheeriy. Qodobkaasina maxay uga dhigantaha Villa Soomaaliya? Intaasi waxaa dheer, haddii ay midoobaan saddexda garab ee mucaaradku, mawjado nooce ayuu la kulmi doonaa madaxweynaha Soomaaliya? Qodobadan ayaan ku falaqaynaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, fiid wanaagsan. Waa 9-ka bisha Julaay 2026. Soo dhawaada akhyaare.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilowno markeena bilowga kulamo gaargaar ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya soona socday 48-dii saac ee lasoo dhaafay iyo maalintii ka horeysaba ayaa caawa kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo kulamadan ay yihiin kuwo diiradda lagu saarayo in xal loo helo, sidan hore u sheegnaba, arrimaha ismariwaaga ee siyaasadda. Bilowga kulanka waxaa ka qayb galay garabka Farmaajo hogaaminayay, xubnihii dowladda wakiilka ka ahaa, danjirayaashaan soo xusay Maraykanka, Midowda Yurub, Ingiriiska, Turkiga, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay oo goobjoog ahaa bilowga kulamadii soo bilowday maanta barqadii. Waxaa ku xigay kulankii golaha Mustaqbalka mucaaradku ay la yeesheen ee xubnihii ka socday ee dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, iyadoo kulanka saddexaadna la yeeshay garabka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidan xogta ku hayno, kulamadaas dhammaantood waxaa diiradda lagu saaray qodobo ku saabsan xalka Soomaaliya iyo sidoo kale in la isweydaarsado aragtiyada muhiimka ah oo lagu sheegay inay yihiin kuwo lagu xoojinayo fikradda ah in la helo heshiis doorasho oo dhammaan dhinacyadu isku raacsan yihiin. Midnimo la'aanta mucaaradka iyo kala jabkooda ayaana u muuqanaya markaan mid albaabka u furay inaan la helin heshiis siyaasadeed guud ahaanba, laakiin lagu ballamo kulamo kaloo gaargaara. Haddaba caasimadda dalka Muqdisho jawiga siyaasadda marka la qiimeyo waa mid xasaasiya. Villa Soomaaliyana waxay ku adkaysanaysaa yacni kala aragti duwanaanshiyaha mucaaradka inuu waqti dheer sii karo oo dhowr sano ah madaxweyne Xasan. Sida la aaminsan yahay, garabka golaha Mustaqbalka ayaa garabka ugu xooggan uguna badan marka la eego, waxaana ku midaysan dhinacyo kala duwan isbahaysiga Madasha Samata Bixinta, Haybad Qaran, maamulada Jubbaland iyo Puntland.
Waa garabka ugu xooggan oo ay hogaaminayaan. Sidoo kale koox lagu magacaabo Midnimo Qaran oo isbahaysi ah, ra-iisul wasaare hore hogaamiyo Cumar Cabdirashiid, laguna xanto inay jaal la yihiin Villa Soomaaliya, iyo garabka Nabad iyo Nolol oo uu majaraha u hayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Isbahaysiyadan ayaa dhowaan soo bandhigay qorshayaal ay u bandhigeen beesha caalamka, sida saddex doorasho ayaa miiska la soo saaray, midda Villa Soomaaliya marka lagu darana afar doorasho ayay noqonaysaa. Haddaba wararka laga helayo xogaha dheeraadka waxay tilmaamayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay hadda waddo qorshe ay ku doonayso in wadahadallo foolka foola iyo heshiis dhaba ay la gasho laba garab, garabka Farmaajo iyo garabka Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Waxaana la sheegay inay ku heshii karaan nooc doorasho. Xogtu waxay tilmaamaysaa in kulamadaas ay yacni dhali doonaan isfaham weyn, gaar ahaan dhexmara Villa Soomaaliya, Nabad iyo Nolol iyo Midnimo Qaran oo Cumar Cabdirashiid hogaaminayo. Lama oga sida xaalku noqon doono. Aan dib u milicsanoon eegno nooca doorashada ay soo bandhigeen garabka uu hogaaminayo ee madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir jaraa'id ayay ku qabteen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaanay soo bandhigeen faahfaahin kooban.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Luulyo 2026-ka, waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududeynaysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxaana goobjoog ka ahaa dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Quartetka. Shirka maanta ujeeddadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladdan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. 1, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. 2, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. 3, doorasho wakhtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. 4, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. 5, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. 6, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dooqiisu yahay. 7, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. 8, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. 9, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo hay-adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka.
Waqtigii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan soo bandhignay 2018-kii noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas aan wakhtigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna doonayso.
Waayahay, boqolkaasi waa guddigii matalaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee qeybta ka ahaa wadahadaladii ka dhaca magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta ka maqasheenna, nooc doorasho ayay gudbiyeen maanta oo ku saabsan siday u arkaan in Soomaaliya looga qaban karo xal doorasho marka la eego khudbadda ee wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya oo hogaaminaya wafdigan, taasoo muujinaysay in go'aan ay soo gaareen. Way intaasi marka laga soo tago, warar kale oo muhiim ayaa sheegaya inay jiraan wadahadallo kale, iyadoo dhinaca golaha mustaqbalkana lagu wado inay soo saaraan iyaguna war murtiyeed ku saabsan kulamadii ay la yeesheen dhinacyadii ay markaasi kula kulmeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale garabka Midnimo Qaran oo Cumar Cabdirashiid hogaaminayana iyaguna inay soo saaraan warbixin kaloo ku saabsan siday u arkaan aba nooca doorashada ay gudbiyeen. Almuhiim, qaybtan dibaan ka faahfaahin doonaa wararka dhinacyada kale kulamadii gaargaarka ee ka dhacay Xalane ee Muqdisho. Ila joog.